Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo, magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baa yar ciidan la idhaa baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego, guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa mar qaadan baa jooga sidaan ugu aaminaa. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Oo qarankii 32da sano ama 34ta sano beenta iyo brobagandada lagu dhisayey, maanta jamhado ayay isugu duba shubteen. Yacni qarankii beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu aasaasay, waa qarankii beelaha Isaaq ay sheegan jireen, maantaba jamhado ayay meel kasta samaysteen. Maanta muuqaalaan ku tusaya, muuqaalo kala duwan. Reer Waqooyi ama Somaliland dadkii wada sheegan jiray hadda cid keliyaan jamhad lahayn, waa qolada Samaroon. Isaaqoo dhan jamhad bay samaysteen. Qarankii beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu dhisay aakhirkiisii wuxuu ku dambeeyey in la dhaho jamhad aynu samaysano. Muuqaalaan ku tusaya. Horta Dhulbahanta waa itixaan. Dhulbahanta ku aragna waa bela ku aragtay. Waryaaraheen, Dhulbahanta ku arag walle iyo bile iyo tolle waa bela ku aragtay. Qarankii 32da sano ka badnaa jiray Dhulbahantaa arkay. Dhulbahanta hadday arkeenna, hadda jamhado, jamhad ordaysa unbaad arkaysaa. B maxaa la odhanayay, SSB baa laydhahaa, G36 baa laydhahaa, SBA baa laydhahaa. Anigu waxaan garan waayey raggii qaranka sheegan jiray maanta ma waxay isugu soo duba shubteen in ay noqdaan ama yacni jamhado ay noqdaan. Reerkii beenta iyo brobagandada iyo naxliga waday maanta waxa ay marayaan jamhad keliyay marayaan. Muuqaalaan ku tusaya kala duwan. Qarankii Dhulbahantaa liqay, Dhulbahantaa la weydiinaya. Qarankii Isaaq Dhulbahantaa dam waa isku dhamaatay, isku dhamaatay, isku dhamaatay walle. Qarankii dhammaa Dhulbahantaa liqay, Dhulbahantaana jamhada u bedelay. Muuqaalo kala duwan baa ku tusaya. Waa Habar Yunis, waa Habar Jeclo, waa Habar Awal iyo Samarono jidka kusoo jirto le 6 bilood baan ciro siinana. Bal muuqaaladan markaan tusay ninkaa yaabi doona. Horta Dhulbahanta ku arag waa shaydaan ku arag, walle iyo bile iyo tolle. Dhulbahanta ku arag waa shaydaan ku arag. Qarankii beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu dhisay maantaba wuxuu taagan yahay jamhad baanahay. Dhulbahanta ku arag waa bela ku aragtay. Muuqaalka koowaad kusoo dhowaada. Kuwani waa Habar Yoonis iyo qoladii Garxajiska sheegan jirtay, maxaa la odhanaya, G36. Haye, muuqaal kale waxaan kuu sidaya kuwii dawacadaha Habar Jeclo iyona jamhada. Waa dawacadii kuwan Habar Jecladii. Qoladana qoladii Habar Jeclo weeye. Dhulbahanta ku arag waa bela ku aragtay. Dhulbahanta ku arag walle iyo bile iyo tolle waa Dhulbahanta. Haddii lagugu salido waa Ilaahay oo shaydaanba kugu saliday. Qarankii 32da sano jiray Dhulbahantaa liqay sam. Hadda aakhirkii jamhaday noqdeen. G36 baa lay dhahaa, SSB baa lay dhahaa, SBA baa lay dhahaa. Subxaan Allah. Waayahaye, Samarone jamhadiini aaway? War Samaroney, jamhadiini aaway? Qoladii Samaroon jamhadoodii waa laay, wallaahi. Yani waxba laay, Isaaq oo dhan jamhaday samaysteene. Samaroonoo meesha maxaad la fadhfadhidaan? War heedhe Samaroon Siciidey ama Gudubiirsayow, reer kastoo Isaaqa jamhad buu samaystay, meesha maxaad la fadhidaa? Ila qaran ma jire, nin walba ninkiisaa difaacaye, nin walba ninkiisaa difaacaye, maxaad la fadhfadhidaan? Habar Awal baan kuu shidayaye, Habar Awal aadna soo dhowow. Habar Awal weye kuwan.
Waxaanu la joognaa waa casuumad qaaliya, casuumadana daawan doontaan aanu ku casuunay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerka iyagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada, soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awallan fariin baan u diray, waxaan leeyahay ciidamadii madaniga soo garab istaaga.
Waryaaraheen Isaaqow, qarankii aad sheeganayseen, 34 sanaan qaranahay, Soomaaliyaan ka go'ay, SSC baa qarankii liqday. Aakhirkii hadda jamhaday isugu daba shubteen. Isaaq hadda waa jamhad, qaran ma jiro. Qaranki wixii la oran jiray Dhulbahantaa liqay. Dhulbahanta weydiiya waraa, Dhulbahanta waaba imtixaane. Reer tolkayo walle iyo bile mucjisaa tihiin, reer tolkayo mucjisaa tihiin. Qarankii la sheegi jiray Dhulbahanta sam maanta Isaaq qarannimaday sheeganayeen waa u dhammaatay. Dhulbahante libin buu taagan yahay. Dhulbahante walle iyo bile iyo tolle summa wallaahi Dhulbahanta libin buu taagan yahay, maadaama qarankii beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu dhuftay, intuu barida dhulka ugu dhuftay, intuu barida dhulka ugu dhuftay, jamhada ka dhigay. Waree Dhulbahanta ku arag, wala waa laysku habaar. Dhulbahanta ku arag bala ku aragtay weeye. Dhulbahanta hadduu ku arkaba bala ku aragtay weeye. War qarankii Dhulbahanta ku arag, walle iyo bille iyo tolle, Dhulbahanta hadduu ku arko balaayaa ku aragtay. Dhulbahanta ku arag waa bala ku aragtay. Anigu horaan ula yaabanaa reerkii beenta iyo brobagandada iyo naxliga lagu korinayey, masaanaa u dambeysay. Qaran baanu nahay, waa wareey, waa wareey, waa wareey. O meeday jamhado? G36 baa laydhahaa, SBA baa laydhahaa, SSB baa laydhahaa. Waa Habar Jecle, Habar Yoonis iyo Habar Awal. Saddexdii habrood saddex jamhadood bay kala samaysteen. Waryaaraheen dadkiina kale, war Samaroontan xoolaha baan la hadlaya. War Samaroonay, aaway jamhadiinii? Ilaan meeshii jamhadaa ka dilaacaye. Samaroonay, aaway jamhadiinii? Inkaar inagu dhacdaye. War yaa Samaroona meesha ku jira, Facebook ku jira, iga daawanaya? War Samaroonay, jamhadiinii aaway? Ilaahay bay inagu dhashay. Bal Maxamed Abiib baynu daawan doonaa isuga, ilma adeerayaalo.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda, madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 biloodaan sugaynaa. Haddii lixdaa bilood lagu qarameyn waayo oo magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan la idhaha baad ku arki doontaan Booramiyo Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba, dhadhankuu yeelanayaa waa kee? Dhadhankeebuu yeelan? Midda labaad, anugu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burxiyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo security-ga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaamar qaadan baa jooga. Sidaan ugu aamina toddobadii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno, annaguna gacmaha ka laaban mayno. Intaa waa ku adaga, cidna kama baryo. Kuwa lamidaa la samayn oo ciidanka madaniga, iyaguna ciidanka madaniga la ogol yahay ee xaafadda laga sheegay mid lamida ayaa waddankan dib ugu noqday 94. Jabhadaha dhexdiisa ka dhex adeeganaya magacyo reer leh, ciidankii qaranka magaciisiina qariyey.
Kuwa xagga bariga waxay sheegayaan inay la dagaalamayaan.
Shacabkii Somaliland bay la dagaalamayaan. Yaa la dagaalamayaan? Shacabka Somaliland qayb ka mid bay la dagaalamayaan. Ma argixisay la dagaalamaan? Dadka Sool iyo Sanaag joogaa waa shacabkii Somaliland.
Soo dhowow, saaka waxaad qayb ka mid ah xukuumaddii madaxweyne Ciro. Soo dhowow.
Muxamed Cabdibaaraye. Dee waajibkii golaha gudanaya, laakiin marka ugu horreysa waxay xukuumaddu intaanay xilka la wareegin golaha siyaasadda sharciga qodob dastuuriya bay khaldaano yidhahdaan maalin walba. Maad aragtay, kumeelgaar baa loo siihan karaa. Kumeelgaarka waxaa loo siihan karaa waxa weeyaan, tusaalehaan haddii wasiirkoo kale uu iscasilo oo madaxweynuhu warqadu qoro idhaa wasiir ku-xigeenka kusima noqonaya, horta siihaynta 90-ka maalmood inay ciidamada qaranka ku habayso. Haddii dadka Somaliland ka adeegaan oo 7da saacadood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegade inay, maad aragtay, xafiisyadu furnaadaan oo la arki karo, la maqli karo, dadka shacabka arki karaan.
Yani wallaahi waa qoslay oo bilaahi waa qoslay. Bal sababtaa ku qoslay aan iniin sheego. Wareedhe, kuwii la odhanayay qaran qaran baanu nahay, 32 sanaanu jirnaa, waa wareey hayaay, cirkaanu jiidhnay, Soomaaliyaanu ka goonay, maanta waxay isugu soo duba shubteen in ay jamhada noqdaan, in ay caatul dariiqiin noqdaan.
Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yoonis jamhado, saddex jamhadood ayaa la kala samaystay, halka qoladii yacni aan sheegayey ee masaakiintaha ii sheegay Samaroon tahayd ilaa iyo hadda ay jamhad la'yihiin. Samaroonay, ma dad waalan baatiin? War nacalaa shaydaan inigu yaalay. Samaroonay, ma waalan tihiin? War anigu waxaan rabaa reer Boorame, jamhaddii reer Booramaan rabaa, reer Boorame jamhadoodii baan rabaa, jamhaddii reer Booramaan rabaa. Ilma adeerayaalow, jamhad maxaad u samaysan weyday? Muuqaalka idin soconaya.
Mas-uuliyiinta. Qodobka saddexaad ee laga rabaa, horumarin baa laga doonayaa, horumarin ayaa laga doonayaa. 7dii sanayna dhaafay madaxweynu baa shaqaysanaya, qaranka looma shaqayn. Dee ma rabno xukuumaddii xukuumad lamida ma rabno. Waxaan doonaynaa xukuumad horumarineed oo shacabka horumarisa oo biyaha horumarisa oo dadkan gaaja ugu daranoo dadka masaakiinta way bakteeyaan. In arrintaa deg deg wax looga qabtaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyaddu inaanay sidii caadada ahayd eena bariiska ummadda cashuurta aanay ka qaadine, sidii uu wasiirku sheegay saaka kaga dhabeeyo oo cashuurtii berriga la ururiyo oo fooqyadan tiryanay looma baahna. Waxaa jooga haddii reer hebel lagu sheego guushuu gaadhaba dhadhankuu yeelanayaa waa kii dhadhankeebuu yeelan. Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo securityga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dawladdaba kaa marqaadan baa jooga, sidaan ugu aaminaa. Dee midda labaad, waxaan u baahannahay dalka difaaciisa, ciidankaygii baa joogo ka mid ah markaa.
Okay, ninkan Samaroon anigu ilaa iyo hadda waa la yaabanay, ma nacas baa mise waa doqon? Maxamed Abiibow, Isaaq waa tashaday, aduna kuu tashaday, jamhaday wada abuurteen. Adigu aaway jamhadaadii? Nadal iyo xunkaa aaway jamhadaadii? Wareedhe, iidoor wagaashow, iidoor wacadalla wacadalla wacadalla, iidoor wagaashow, iidoor waxaa la yaabanaa nin horta Dhulbaanta ku arag. Haddii lagugu inkaaro Dhulbaanta ku arag waa shaydaan ku arag. Wallaahi walaya bilaya tolle, qaybta commentiga wax kale ha ka soo qorinina. Dhulbaanta hadduu ku arko waa shaydaan ku arag. Sababteeda ma taqaanaan? Qarankii 34-ta sano jiray ee beenta iyo brobagandada lagu dhisay Dhulbahantaa cunay. Dhulbaanta muxuu u bedelay qarankii? Jamhaduu u bedelay. SSB baa lay dhahaa, G36 baa lay dhahaa, SPA baa lay dhahaa, tii Samaroonta keliya hadhay. War Dhulbaanta ku arag, wallay iyo bile iyo tolle, Dhulbaanta ku arag waa mucjiso. Dhulbaanta hadduu ku arko dee balaayaaba kugu dhacaysa. Dhulbaanta ku arag waa shaydaan ku arag. Dhulbaanta ku arag waa mucjiso ku aragtay. Dhulbaanta ku arag, yacni Dhulbaanta hadduu ku arko dee balaayaa ku aragtay, balaayaa kaa raacaysa. Dhulbaanta hadduu ku arko wax maanta kuu suurtoobaya male. Dhulbahantaha waa laga cudbilaystaa. Ilaahayow Dhulbahanta idhaafi baa la dhahaa. Yacni maanta Dhulbahanta waa saas saas si la mida qarankii 32-da sane sheeganayo Dhulbahantaa cunay, Dhulbahantaa wasay. Qarankii beenta iyo brobagandada lagu dhisay, qarankii al-shabaabnimada lagu dhisay, Dhulbahantaa jabhad ka dhigay. Walle Dhulbaanta caadi, war reer tolkayow, walle iyo bile iyo tolka inaad caadi ahayn. Anu gacan baan inii taago. Ilma adeerayaal, qolada Facebooka iga daawanaysa ama qolada YouTube-ka iga daawan doonta, Ilaahay baa inagu dhaarshay, isoo raaca, isoo follow gareeya, muuqaalkana isgaarsiiya, commentigana wax kale ha ka soo dhiginina. Qarankii 34-ta sano jiray Dhulbahantaa dejiyey oo cunay. Aakhirkii muxuu u bedelay? In ay maanta jamhada noqdaan saddexdii habrood, halka dowladda SSC na ay calan wadlaynayso, SSC na ay halkaa taagan tahay, SSC wax loo ogol yahay, SSC maanta ay dowlad tahay, inay jamhad ahayn. Warwalle iyo bilwale, maanta SSC waa dowlad, halka jamhadaha argagixisada beelaha Isaaqna ay jamhada yihiin. Adduunyada laguu sheegaya harka labadiisa gelina. Dhulbaanta ku arag waa laysku habaaro. Wallaahi Dhulbaanta hadduu ku arko balaa ku aragtay. Dhulbaanta hadduu ku arko dee wiishkaa kugu yeeray. Dhulbaanta ku arag wallaahi waa laysku habaara. Ilma adeerayaalow, muuqaalkaas meel fog gaarsiiya oo shaanshaanka tuura oo only keliya waxaa tidhahdaan mataqaanaa Dhulbaanta ku arag waa laysku inkaaraa. Muuqaalkaas meel fog gaarsiiya. Ciao ciao.